Khilaaf xooggan iyo isfahanwo ayaa soo kala dhex galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waxa uu isugu wacay dhammaan warbaahintii Muqdisho 4 saac ka hor, ilaa iminka waxay ku xayiran yihiin degmada Cabdilcasiis. Qorshaha Macalin Mahdi warbaahinta uu isugu yeeray waxay ahayd inuu qabto shir jaraa'id, islamarkaana uu soo bandhigo hub iyo sanad military, kadibna uu sheegay in hubkaasi laga soo furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wax dagaala ma dhicin saacadihii lasoo dhaafay. Sheekh Shariif waan waan iyo wadahadal ayuu kaga baxay aagga Marinaayo. Hubkiisii iyo ciidankiisii saddex meel ayuu u kala qeybiyey. Qaarkii ugu badnaa waxa uu la tegay guri uu ka deganaa aagga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Laakiin dadka qaar waxay sheegayaan in Macalin Mahdi uu damacsanaa in hub iyo saanad ay leedahay dowladda uu isugu keeno saldhigga booliska ee degmada Cabdilcasiis, kadibna uu warbaahinta iyo dadku u sheego in hubkaasi laga soo furtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga oo waanwaantan mas-uuliyaddeeda ugu badan lahaa ayaa kasoo horjeestay. Taliya Ibraahim waxauu Macalin Mahdi u sheegay inaysan suuragal ahayn, ceeb iyo fadeexad lagala kulmayo, arrintan ay tahay arrin soo dhammaatay oo lasoo gabagabeeyey, wadahadal iyo waanwaan ay kusoo dhammaatay, wixii hadda ka dambeeyana ay wada hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo siyaasadda ay ka dhexayso, haddana hay-adihii ammaanka iyo saraakiishii kale ammaanku ay shaqooyinkooda qabsadaan soona gabagabeeyaan wararka la xidhiidha xaaladan, maadaama ciidanka dowladdu ay dib ula wareegeen aaggii Mirinaayada, hubkii iyo sanadii militarina uu xareeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaarkoodna uu geystay guriga uu ka degan yahay aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed way fahansan yihiin shaxda Macalin Mahdi iyo ciidanka boolisku ay wadaan. Dad badan ayaa baraha bulshada isku dhaafsanayay in Macalin Mahdi uu fadeexad kala kulmayo haddii hub dowladda ay leedahay uu soo bandhigo, taasina aysan jirin cid aaminayso. Waxaana ugu dambeyn arrinkaasi ka hortagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana lasoo warinayaa in khilaaf xoogan hadda uu u dhexeeyo oo ay isku fahmi laayihiin in shir jaraa'id uu qabta Macalin Mahdi, iyadoo taliyuhu uu diidan yahay, sida ay nala wadaageen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka. Qorshihiisana waxa uu ahaa inuu soo bandhigo hub iyo sidoo kale saanad military oo uu ku tilmaami lahaa in laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif wadahadallo iyo waan waan taliye Ibraahim iyo guddoomiye Shuute ay ka dambeeyeen oo ay lahaayeen ayaa halkaasi looga soo saaray oo dib loogu celiyey gurigiisa. Laakiin afhayeen u hadla waxa uu sheegay inaysan jirin wax hub ama ciidan ama saanad military oo dowladdu ay la wareegtay, iyadoo ciidamada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed qaarkood uu la tegey gurigii uu ka degay ama gurigii uu ka deganaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho agagaarkiisa, qaarkood ay joogaan xarunta xisbiga oo ah gurigii madaxweynihii hore Allah u naxariistay Cali Mahdi, qaarkoodna ay joogaan gurigooda waa Yuusuf Raage. Taliya Ibraahim ayaa gebi ahaanba diiday in lasoo bandhigo hub iyo sanad military, taasi uu ku tilmaamay in been abuur ay tahay, suuragalna ay ahayn in xilligan warbaahinta la wadaago, maadaama isaga iyo guddoomiye Shuute ay ka dambeeyeen wadahadalka iyo sidoo kale in la xaliyo khilaafkii dagaalka isku bedelay u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan waxay ka dhigan tahay in Macalin Mahdi uu rabay in been abuur uu sameeyo, hub dowladda ay leedahay uu soo bandhigo, sanad military oo ay dowladdu leedahay uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheego in dagaal lagu qabsaday lagana furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saacadihii lasoo dhaafay guriga uu ka deganaa Mirinaayada wax dagaal lama dhicin, aagag badan ayaa u xirnaa. Isaga agtiisa ayaa laga qaaday gaari beeba ah oo dowladda laga gubay iyo sidoo kale meedka hal askari, iyadoo sidoo kale waawaanta iyo wadahadalka bilowgeeda laga codsaday in ciidankiisa uu ku amro inay ogolaadaan in dowladdu ay qaadato gaarigaasi beebaha. Laakiin hadda Macalin Mahdi oo maalin ka hor soo bandhigay hub uu lahaa Xasan Cali Kheyre, islamarkaana warbaahinta la wadaagay, ayaa la kulmay eedeyn culus. Waxaa lagu tilmaamay hubkaasi inay ahaayeen hub culus oo ay dowladdu leedahay, taasi oo warbaahinta loo soo bandhigay. Laakiin tan hadda uu rabay waxaa gebi ahaanba diiday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana hadda lagu wadaa in la fasaxo warbaahintii loo yeeray 4 saac ka hor. Qorshuhuna waxa uu ahaa in lasoo bandhigo hub iyo sanad military oo lagu tilmaamayay in laga furtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif hubkiisa waxa uu la tegay intii ugu badneed gurigiisa, saacad ayuu ku xiirnaa jakboonti ku yaala degmada Shangaani, iyadoo lalahaa hubkan dib ha loo celiyo, laakiin gebi ahaanba fashil ayay kusoo dhamaatay.
Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qaybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa.
Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah.
Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo leynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof waktigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, waktigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.